Haddaa isleediin waa waxay iska odhan jireen ama intaasoo dowladood inta maayar baa bannayn waayey, wallaahi wuu bannaanaanayaa, wayduna arki doontaan.
Gubashada suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa waxay ahayd masiibo weyn, taasoo maal badani ku baaba'ay. Mar kalena waxay ahayd cashar weyn oo ku wax qaadasho mudan. Waxaanay arrintaasi fadhiga ka kicisay maayirka Burco iyo golihiisa deegaanka, kuwaasoo islamarkii uu suuqaasi gubtayba soo saaray amara lagu bannaynayo waddooyinka suuqa magaalada Burco oo ahaa gebi ahaanba kuwa xidhan, si looga hortago mid la mid a masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Warbixinteennan waxaynu diiradda ku saaraynaa halka ay ku dambeeyeen awaamiirtii bannaynta waddooyinka suuqa Burco ee uu maayirka magaalada Burco bixiyey, kuwaasoo xilligaasi warbaahinta u sheegay. Bal aynu dib u xusuusanno hadalkii maayirka.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii afraad, halka waxaanu ku qabanaynaa baaq sida amare cusub oo aanu ku soo rogayno dadka degan suuqa waratada ee magaalada Burco iyo guud ahaan inta ku hareereysan sariibadda iyo hangarka weyn ee magaalada Burco. Sidaa la socotaan, xalayto waxaa ka dhacay masiibo weyn magaaladeenna caasimadda ee Hargeysa. Dab baa ka kacay. Dabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu halisaysan ee dunida ka jira. Waa waxa ugu halista badan ee dhismo kastoo dad sameeya burburiya, xataa buuraha. Xalayto wixii halkaa ka dhacay waxaa keenay farsamo xumo dadka meesha degan iyo qaabka suuqyadan u samaysan yihiin ah. Laakiin taa beddelkeeda waxaa halistii maanta daaqaya dadka reer Burco. Digniin hore waa siin. Maanta oo 2dii bisha ah ilaa 7 casho laga bilaabo 9ka bisha ah, waxaa la farayaa inta hanti ahaan hore u soo kacday ee barande kurtasatay dhismaheeda ee degan toddobada waddo ee hangarka iyo wixii hararaha ka yimaada ama suuqa inta saldhigga ka sokaysa ilaa waddada halkan marta Liibaan ilaa waddada sekada marta inta u dhaxaysa degan ee hantidiisa hore u soo dhigay inuu ka furfurto. In allaala inta temporary ku degan ee waddada xidhayna 7 cashaa loo qabtay inay ku diyaargarowdo meeshii lagu geyn lahaana dowladdaa diyaarisay. Qofkaan loo hayna isaga yaqaano meeshii uu ku ganacsanaya tegi lahaa.
Mar kale maayirka degmada Burco waxa uu ka soo hor muuqday kamaradaha warbaahinta isaga oo dhaaranaya, waxaana uu sheegayaa in go'aankaasi lagu banaynayo suuqa magaalada Burco waddooyinkiisu aanu noqon doonin mid ay iska yidhaahdeen.
Suuqa Burco waxaanu ka wadnaa bannayn. Bannayntaana ha loo dhiga nuglaado. Dad badan oo wanaagsan oo halkan fadhiya oo ganacsato isugu jira baa si wanaagsan iyagu gacmahooda dib ugu furfuray oo waddadii bannaystay. Mahad baanu haynaa gaara. Inta ballan qaada inay ka dhaqaaqda waddadana mahad baanu haynaa. Inta ka dhaga adeegtana waxaan ballan ku qaadaynaa, haddaa isleediin waa waxay iska odhan jireen ama intaasoo dowladood inta maayar baa bannayn waayey, wallaahi wuu bannaanaanayaa, wayduna arki doontaan haddaa bannayn weyda.
Muddo laga joogo 5 bilood kadib ayaa waxaanu u kuurgalnay bal hadda waxaa ka qabsamay ballanqaadkii maayirka degmada Burco ee ahaa in la banaynayo waddooyinka kala duwan ee suuqa magaalada Burco oo ah mid isku raran ah. Waxaana aanu la kulannay waddooyin cidhiidhi ah oo ay xitaa adag tahay inay laba qof isku dhaafaan. Goobaha qaarna waxaa isdugsanaya kaabadaha labada meherad ganacsi. Isha kamaradda ayaana qabatay muuqaaladan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay halka uu ku dambeeyey fulinta go'aankaasi uu dhaarta ku maray maayirka degmada Burco ee bannaynta waddooyinka suuqa magaalada Burco. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kala duwan kuwaas oo ku saabsan go'aano ay soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco, balse ilaa wakhtigani aan fulin. Khaalid Bakayle, MMTV, Burco.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.